Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waan salaamay. Habeennimo wacan, soo dhawaada asxaabe. Waxaa noo wadaa qiso saliga nebiga ah, hadduu Ilaahay qadaro. Laba commentina waa ka jawaabi doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Labada commenti way itaabteen runtii. Soo dhawaada. Marka qisadan cawada aan kuu wado waa qiso saliga nebiga ah. Waxaa lagu helay guur, maasha Allah tabaaraka Allah, midka ugu quruxda badan ah ayaa lagu helay. Asxaabta guurka ka wareersan yahay oo dhahaya waa weynaanay, 40 sano ayaan kusii dhownahay ama 30 iyo dhowr sano ayaan jirnaa, guurkii waa kusari la-nahay, soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri, gabar wax baratay, aada u qurux badan, nuur iyo shacni kasoo kaca aa la yaabaysid ayaan ahaa, waxna waan bartay, laakiin waxaa dhacday gabdhihii ila ekaa iyo kuwii ila iyo iga yaraa in la guursaday. Kuwii iga weynaa warkood iska wadaa, kuwii ila ekaa iyo kuwii iga yaraa labadaba waa la guursaday. Aniga wax i guursanaya ma jiro. Muddo anigoo yaaban oo qofkaan la sheekaysta ama qofkaan la haasaawaba caqabad ee iga hortaagan tahay oo cid isoo doonaysa aan jirin, ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaan maqlay saliga nebiga fadliga uu leeyahay. Saliga nebiga markaan dhegeysto fadliga uu leeyahay, waxaan go-aan ku gaaray inaan saliga nebiga akhristo, maadaama aan u baahanahay dawo deg deg ah. Maasha Allah, gabar walba ama wiil walba markuu soo koro wuxuu rabaa isaga meeluu madax ka yahay, meelay boqorad ka tahay, meelay iyada maaragtay inay maarkino ay hantiso ay rabta maahu qof walba. Maasha Allah, saliga nebigaan bilaabay. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed ayaan bilaabay. Siiqo dheer ma akrinayn, siiqadaasaan akrinayay. Muddo yar anigoon akrinaynin ayaa Allah subxaana wa tacaala calafkaygii oo lugeynaya baa ii imaaday. Maasha Allah, wiil diin iyo akhlaaq iyo qurux iyo heybad Ilaahay iskugu daray ayaa isoo doontay, ayay tiri. Markaan ku leeyahay wixii soo daaha lacala allaahu khayr, tanoo kale waaye. Maasha Allah, gabdhii ani ila ekaa waa la guursado, horaana in kugu sheegay tiri. Maaho qaar ubaday dhaleen, kuwa ani iga yaraa ayaaba la guursaday. Markaasaa waxaa la dhahay, qoftaan maxaa ka haleesan, see wax u jiraan, maxaa qaldan? Haddana gabar aan la guursan karin maba ihiyo, gabar aada u qurux badan oo dhadhalaalka iyo shacnigeeda qof walba ula dhaca ayaan ahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan saliga nebiga siiqadaas allahuma salli wasalim calaa nabiyina aan badiyey, ayaa Ilaahay subxaana watacaala calafkayga ii keenay gabadhaas. Maasha Allah, maanta waxaan ku noolahay nolol qurux badan. Waxaan helay nin ama zawjkii aan ku riyoonayay ah. Wuxuu ii noqday garab, dhinacii iga maqnaa ayuu ii buuxshay. Macnaha nolosha markasta dhammaystira u baahantaa maahano. Maasha Allah, waxaan ogaaday saliga nebigu inuu yahay dawo ama mucjiso kamida mucjisaadka Ilaahay. Maasha Allah, maalinkaas wixii ka dambeeya hadda anigu wuxuu ii yahay il ii burqanaysa naxariista iyo deganaanta iyo farxadda iyo farajka meesha aan ka helaba Allah subxaana wa tacaala siismihiis ka sokow waa akhrinta saliga nebiga. Farxad iyo nolol aada u qurux badan iyo jawi aada u sareeyaan ku jiraa. Gabar walba iyo wiil walbana waxaan u rajeynaya, ayay tiri, noloshaasoo kale, noloshaasoo kale u rajeynaya. Qof walba noloshaas kalema haysta, ayay tiri. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadsho, allahuma baarigaa leenahay. Haye, guurkan kugu adag yahay? Haddii jawaabtaadu haa tahay, saliga nebiga bilaaw, meel kaleba ha aadin, saliga nebiga bilaaw aan ku leeyahay ani. Saliga nebiga bilaaw, aqri, ku dadaal, xilli walba aqri. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusoo gelinayaa farajkaaga oo lugeynaya, weliba kii adiga aada dooratay ayaa kuu imaanaya. Maasha Allah, ku dadaal saliga nebiga akhrintiisa. Halkaas uga gudbaynaa qisada commenti itaabtay xalay videoga aan soo gudbinayay oo gabadhii aan kula telinayay irdaha iga xiran dhahaysay ayaa jiro. Maasha Allah, idid xiran markaa maqlayo way itaabanaysaa, maantoo kale xataa way itaabanaysaa runtii idid xiran. Ilaahay irdaha kheyrka ha noo furo. Maasha Allah, gabadhan waxay tiri 4 sano ayaan jahwareersanaa, ayay tiri. Laba jaamacadood ayaan dhameeyey, fikir iyo dadaal wax walba waan ku keeni waayey. Anigoo 30 jir ah, yaa 30 jir baan gaari rabaa, ayay tiri.
Waan ciroobay, ayay tiri. Wallaahi nolosha igu adkaatay, heer waxaan gaaray ilintu inay mar walba iga socoto, iga soo daadato. Waa daalay, laakiin alxamdulilaah, wanaagsana waa Ilaahay. I'm sorry. Laba jaamacadoodan dhameeyey, macnaha aqoon iima yaro waaye. Haddii aqoon wax lagu keenaayo, aqoon iima yaro waaye. Macnaha qoftaan mafahmino. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Nimco Cabdiyaal dhaha, Ilaahow Rabbiyow Raxmaan, daa kheyrka kuu fur. Ilaahow culeyska kaa saaran kaa dulqaad. Ilaahow farajka iyo farxadda iyo nolosha aad doonaysa intaba, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, irdaha kheyrka wac kuu kala siiyaa, Rabbi yaa Raxmaan. Walaalahayga qaaliga, aan u duceynay gabadhaas. Afar afarta aanu marno. 30 jir ayaan ahayay ama aan ku dhowahay, 30 jir ayaan gaari rabaa, ayay tiri. Ciraa iga soo baxday. Cirada sideeda dhanba moogtiin da inay keenin oo keliya fikirka ayaa keeno, fikirka ayaa keeno cirada. Qofka hadduu fekero, fekerka tan weyn, ciro ayuu yeelanayaa. Marka gabadhan dabcan hamigeedii waxaa la wixii ay rabtay ee isla maanta aqoon baa leedahay gaar bay gaari weysay, laakiin wanaagsana waa Ilaahay, bay tiri. Sax waay, wanaagsana waa Ilaahay. Yowman min al ayaamna waad gaaraysaa. Irdaha kheyrka ee buu kuu furayaa, Nimcoy. Irdaha kheyrka Ilaahay waa kuu furayaa biidni Illahi alkariim. Ha ka welwelin, hana niyad jabin, hana quusanin. Laa taqnadu min raxmatillaah ayaa ku hortaala, walaalaha quusanin. Annaguna kuu duceyneynaa qof kasta oo clipkan uu soo gaaro. Gabadhaas waxaan leeyahay afar faatixa u maro inuu Ilahay irdaha ka qaado, farxad kheyr qabtana uu siiyo, farxad kheyr qabtana uu siiyo. Walaha waa la qiirooda commentigeeda, maasha Allah, tabaarakallah. Qoftan kale waxay tiri: "Abaayo, waan ku jeclahay, waan ku jecelnahay, Allaha ku barakeeyo. Hawshaad noo haysid waa mid loo baahan yahay. Shukran xabiibti, jasaaka Allaahu khayr." Maxaa la dhahaa gabadhan? Channel aa ku qoran, ma garanayn gabarta inay wiilta dabcan, laakiin waan ku jecelnahay ayay tiri. Kheyrka iyo wanaagga noo hayso waa mid loo baahan yahay. Shukran abaa, jasaaka Allah kheyr. Hal qof aan ku darayaa, ruux Islaam ah oo Ilaahay ku xiran, caafimaad haysta, nimco adduunyo taala oo ka maqani ma jirto. Waayo xubnaha nagu yaala adduunka lacagta taala oo dhan ma goyso. Yaa runtaa waayo, wallaahi beentaa maahan. Hal far oo naga mid ah adduunka xoolaha yaal nooma goyso. Marka nimcada Allahna tuso, irdaha yaryaroo iyo culeysyada yaryaroo dareemaynana Allah subxaana watacaala ha noo furo, hana noo fududay. Walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay aan ka faa'iideysano insha Allah biidnillahi alkariim saliga Nebiga akhrintiisa iyo dhammaan dikriyadoo dhan. Qalbiyadeenna kuwa xasiloon oo degan Allah ka dhigo, Allahee ha ka dhigo. Dhammaantanadana Ilaahay kuwa isku duceeya oo isxasuustaan Allah subxaana watacaala ha naga dhigo. Gabdhahaas walaalahay ah oo aniga baan ka mid ahay oo irduhu maaragta caqabaduhu ay yara hortaagan yihiin, Ilaahay kheyrka nagama xirin, naxariista Eeb nagama xira, caafimaad la-aan nama hayso. Waa faraxsannahay, waa cunaynaa, waa cabaynaa, waa dhaqmoonaa, dhibnama haysto. Laakiin still wax nagu beeranaa jiro. Haddana wixii sidaa rabna noqo la-yihiin. Inaan gaarina waa dooneynaa oo riyooyinkeenna aan rumayno intaan noolnahay, intaan noolna inaan riyooyinkeena rumayno dhammaanteen waa rabnaa. Qof kastoo maanta culeys haayo, faatixada ha loo marino, Ilaahay ka dulqaado culeyskaas iyo caajiska inuu ka dulqaado. Walaalahayga qaaliga, abaayo kale waxay tiri oo adii soo duubtay: "Waxaa igu adag runtii xaajiga oo aada igu gacan adag." Qof ilmo haysta waa dareemi kartaa, hooyo ah oo waxay rabta maanta aan heleynin, qofkeedii aan fahmaynin. Cajiib yaa adduunka Ilaahay hadduu qofka la joogto nolosha kaala dhex isku fahmaayo oo isfahmaysiin, wax ka fiican ma laha. Laakiin haddaa isfahmaynin ka waran? Haddaa isfahmaynin amaba haddii lagaa soo qaado wax beri hore laga soo tegay ka waran? Adoo dhibkii iyo culeyskii ku saarayo, ilmihii haya, inta lagaaga tago lagu yiraa lagu soo tuuro in yar oo maanta waxay dabooleysa aan jirin. Gabadhaas asxaabtay ka mid tahay.
Faatixada usoo maray inuu Ilaahay subxaanahu watacaala irdaha khayrka u ballaqo. Waa qof sabir badan. Inaa isfahmaysiin qofkaaga wax ka fiican ma laha. Marka usoo duceeyo inuu Allah subxaana watacaala uu siiyo maaragtay farxad iyo faraj iyo wax ay ku faraxdo, oo maanta ay maaragtay rajooyinka Ilaahay ay ka leedahay inuu Ilaahay u keeno. Usoo duceeya iyadana, faatixada usoo mara insha Allah biidni Illahi alkariim. Kiliibka ku xiga kiliibkan waa kiliib aada iyo aada ii taabtay run ahaantii. Qof kasta oo naga mid aad u taaba lahaay, sida wiilkan aan idiin wado ayuu maaragtay ciil la tartari lahaa. Waa qisada wiil Soomaaliyeed oo guursada laba gabdhood oo walaalo ah, ilmo u wada dhaleen, midna ay u dhashay, midna ay uurkugu sido. Sababtaas waxa keenay iyo waxa kalifayna qisadaa ku ogaan doontaan, saaxiibayaal. Wiilkaas waxa uu dareemayana qof kastoo nagamida wuu dareemi lahaa hadday heesan laheyd. Soo waxa garateen maahan. Soo dhawaada. Marka qisadan insha Allah ama kiliibkan ayay noogu xigtaa hadduu Ilaahay qadaro. Subaxii banay soo gaari doontaa biidni Illahi alkariim. Habeennimo wacan baa idin leeyahay, aan isku duceyno insha Allah biidni Illahi alkariim. Ducooyinkaan akhrisano, aan ku dadaalno. Ilaahay qof kastoo xanuun hay xanuunka ka dulqaado, caafimaad dhiiggi dhow haga Allaha ugu bedelo. Qof kastoo caafimaad qabana caafimaadka Allah u siyaadsho, intii dhimata Allah u naxariisto, rawd maryaadul janna Allah siiyo. Annaga Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Allah subxaana watacaala qof kasta oo murug haysato, oo murug dareemayo, oo dhib dareemayo, culays dareemayo, Allah ka qaado. Qof kasta oo maanta raba inuu yacni asagu rajada iyo rayada uu leey uu gaaran, Allah uu rumeeyo iyadoo xalaal ah oon maaragtay ku jirin wax macsi ah. Allah subxaana watacaala noo rumeeyo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.